Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha TV Waaga Cusub. Qodobada idinkugu hayana waxaa ka mid ah 276 ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed, carruur aan qaangaarin oo 14 jir iyo 15 jir u badan oo meydkooda laga helay gobolka Tigree ee dalka Etoobiya ee lagu dagaalamay, kadib markii dhalinyaradaasi oo tababar loo geeyay dalka Eritrea ay ka mid noqdeen dhalinyaro gaaraysa 2600 oo Soomaaliya oo la geliyey dagaalkaas, kala qayb qaatay dagaalkii Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed. Sheekooyin kale aad ku hay Qubanaha TV-ga Waaga Cusubna waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Etoobiya, Siyum Mesfin, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarraysa jabhad TPLF, ayaa la dilay, isaga iyo saraakiil badan oo caana. Meydkoodana waa la helay, sida uu sheegay jenaraal ka tirsan ciidanka Etoobiya oo dhowaan warbaahinta la hadlay. Dhacdooyin kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo markii ugu horraysay gaashaanka u daruurtay oo niyad jibisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo beesha caalamka bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in heshiiskii ay gaareen Farmaajo iyo madaxda maamul goboleeda aan meelna looga leexan karin, dariiq kalena uusan jirin, waxna laga bedeli karin. Beesha caalamkuna bayaankooda waxa ay meesha ka saareen damaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo inuu qabto doorasho ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ayaa waxaa kulan weyn ku yeeshay odayaal dhaqameedyada iyo aqoon-yahanada u dhashay beesha Daarood, kuwaasi oo cambaareeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin duleedka Guriceel, tuulo la yidhahdo Xirsalugay, ayaa waxaa lagu xasuuqay dad rayid ah oo uu ku jiray macallin Qur'aan. Xasuuqaana waxaa geystay saraakiil kubeela oo Mareexaan u dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beeshiisa ah, kuwaasi oo xiraa dharkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana tirsanaa qaybta guutida 11aad, 21aad. Saraakiishaasi dilka geystay waxa ay dileen afar nin oo u dhashay beesha ayaan la ceyr, gaar ahaan Wehli Dheere iyo nin Sabuuxa, sida ay xaqiijiyeen ehelkooda. Dhinaca kalena, xildhibaanadii Galmudug ayaa waxay ku soo qolqolayaan magaalada Muqdisho, iyadoo la sugayo in ay soo saaraan bayaan ay ku caddaynayaan inaysan Dhuusamareeb ka dhaceen doorasho aqal sare, xilligaana diyaar aan loo ahayn. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa in mooshin laga keeno Axmed Qoorqoor oo isu muujiyey inuu yahay nin taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin sheekada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada waxa ay noqotay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ninkii aanu bixiyey Mooge Lehelow Cashadiid, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhex hadlay sida jinkii, isaga oo sheegay in qabiilka Hawiyuhuba ee iswaalwaalaya ee qaylinaya isu maraya hoggaanka inay yihiin 12%, ay ka yihiin Soomaali 12%. Ka warrama ninkaasi, Hawiye ma matala? Su-aashaasi Axmed Khayre Ingiriis baan u daynayaa, isagaa waayahan waalwaalinayo, iswalwaalayo, wadwaday Rooble. Waxaan leeyahay, Hawiye 12% bay ka yihiin, maxay isu waalwaalayaan buu yidhi Maxamed Xuseen Rooble Lehelow. Ninkaasi iminka bal uu abtiriyo, abtirsigiisa dib uu laabo, adaa uu adeereh noo sheeg halka uu ku arooray. Waayahay, qodobka Qubanaha ugu xasaasan ee koowaad aan soo qaatay waxaa weeye dhallinyaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka aruuriyeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe iyo Muqdisho iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa la daadgureeyey. Dhalinyarada da'da waxay dhexaysaa 14, 15, 16, wax ka weyni ma jiraan. Carruurta yaryar ee Muqdisho laga daadgureeyey waxaa la geeyey Eritrea oo muddo lagu tababaraya. 4600 iyo xoogaa bay ahaayeen tira ahaan. 2000 iyo xoogaa ka mida dhalinyaradaas carruurta iskuullada laga qorta gobollada dhexe iyo magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle iyo Baay Bakool laga qoray ayaa waxaa la geliyey dagaalkii xukuumadda Abiy Axmed ee Tigreega ay kula jireen. Kolkaa meydkoodii ayaa la soo helay, meydkoodii ayaa iminka la helay dhalinyaradaasi oo dhimatay. Waxaana lagu wadaa toddobaadkani hooyooyinka carruurtaa geeriyooda ee mataqaan dhalay, hooyooyinkooda iyo aabbayaashood inay Muqdisho ku qabtaan bannaanbax, inay Galmudug ku qabtaan bannaanbax, inay Hirshabelle ku qabtaan bannaanbax, inay Koonfur Galbeed ku qabtaan bannaanbax, iyagoo dalbanaya in meydka carruurtooda loo keeno, haddii ay nool yihiinna loo soo celiyo. Marka laga fiiriyo sharciga caalamiga ahi.
Waa mamnuuc cunug aan qaangaar ahayn la askareeyo oo weliba Eritrea iyo Qatar loo qaado, kadibna dagaal u dhexeeya Etoobiyaan la geliyo. Waa dembidii waaweyn ee dalkan laga gelayo. Haddii ay daawanayso oo carruurtaasi aad taqaano ehelkooda, waxaan kaa codsanayaa inaad ehelkaa garab istaagto sidii kuwa hadda nool loo soo badbaadin lahaa oo loo keeni lahaa. Kuwii dhinto way dhinteen. Waxaa kaloon kaa codsanayaa inaad qayb ka noqoto sidii cadaaladda loo hor keeni lahaa kuwa carruurta aan qaangaarka ahayn askareeyey ee Eritrea u diray ee mas-uuliyaddan qaaday. Waxaa kaloo ka codsanayaa hay-adaha madaxa bannaan ee waxbaaraha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo beesha caalamka iyo khubarada Soomaaliyeedba inay baaraan sida carruurtan loo soo askareeyey. Tusaale ahaan, Galmudug yaa tegey oo ilmahan ka soo kaxeeyey? Hirshabeelle yaa tegey oo ilmahan ka soo kaxeeyey? Koonfur Galbeed yaa tegey, ilmahan yaa ka kaxeeyey? Yaa ka qoray Banaadir? Yaa diyaaradda saaray? Yaa halkaa u diray? Arrimahaasoo dhan baaris bay u baahan tahay, waana halis weyn oo aan la yaraysan karin ubadka Soomaaliyeed inay Etoobiya ku dhammaadeen maanta oo dagaal u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo Tigreega la geliyey. Kuwii kalena ay maanta la sheegaya qaarkood la yidhi laysoo wariyey oo la ii xaqiijiyey qaarkood inay gaajoodeen markii ay bannaan baxeen, dheheen waalidkii hanaloo celiyana, la dhameeyey oo la laayay, si aysan xog u bixin in la laayay oo Eritrea lagu laayay. Qaarna gaajo loo dilay, qaarna la yidhi kuwaan way adag yihiin oo way diideen warka, mataqaanaa warkeena way maqli waaye, hala laayo oo la laayay. Arrimahaasoo dhan waa muhiim in la baarana, waa muhiim ciyaalkaas wixii nool in la soo celiyo oo nabadqab dalkooda hoy lagu soo celiyo, waa arrin muhiima. Waayahay, qodobkaas intaa carruurta anuga tago. Halkan waxaa yaalla janaraalka la yidhaahdo brigadajka oo leedo Tesfaye Ayalew ayaa waxa uu yidhi oo uu xaqiijiyey in la dilay Seyoum Mesfin, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Etoobiya oo Tigreekas u dhashay, iyo Asmelash Woldeselassie oo isagana ahaa sargaal sare. Wuxuu yidhi iyo Abayba, saddexdaa nin waa la dilay oo meydkooda ayaa arkay, ayuu yidhi. Generaalkaas ayaa xaqiijiyey. Marka waxa weeye maalmahan booti la qabanaya. Marka generaalku intaa kaliya ma sheegin, generaalku halkaa liis buu kusoo qoray uu leeyahay intaana waa la dilay, intaana noloshaan kusoo qabanay. Dadka uu leeyahay waa la dilay waxaa ka mid Seyoum Mesfin oo ahaa former foreign minister, former foreign affairs minister, wasiirka hore arrimaha dibadda Etoobiya iyo xubin sare oo ka tirsan jabhadda TPLF. Asmelash Woldeselassie oo ahaa siyaasiyiinta ugu sarraysa TPLF-ka, iyo Abay Tsehaye oo ahaa isagana political leader ahaa oo hogaamiye siyaasadeed ahaa, iyo Colonel Kiros Hagos oo isaguna ahaa British National Armiga ee ciidamada qalabka sido ka tirsan ee junta loo yaqaana. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan nolosha ku qabanay Colonel Gabre Meskel Gabrakatiin oo aan soo qabanno ka tirsanaa ciidanka junta loo yaqaana, iyo Colonel Fisa Birhani oo isagana ka tirsanaa junta ciidamada militariga, iyo Colonel Sariye Brook Tadase oo isagana ahaa junta National Army ka tirsanaa, iyo Mebrahatim Kinde Haylu oo isagana ahaa ninkii dhaqaalaha qaabilsanaa gobolka Tigreega. Dadkan oo dhan waxaa lagu qabtay yaa laleeyahay nolosha ayagana. Marka gobol baa u dumay jabhaddii adkayd ee Tigreega, inkastoo la rumaysan yahay inay niman saa ku harayeysa ahayn, haddana Abiy Axmed ayaa si aan rag loo gelin u gelaya oo xidigtii Abiy Axmed baa taagan sida muuqato, uu kibraya oo kibir qooqaya oo wuxuu samaynayaa waxyaabuu ku jees jees ah, sida inuu soo bandhigo kale raggii siyaasadda aas-aasay TPLF ta iyagoo gacmaha ka xiran ayuu soo bandhigay. Marka wuxuu ka helu leeyahay. Laakiin waxa weeye Axmed Qoorqoor ayaa waxay u ahaatay oo uu ku tumanayaa xaquuqdii beelaha Saacad iyo Cayr. Matabaan buu weerarayaa, Gurceel iyo Dhuusamareeb isagaa yeeshay. Odayaashii ayaan la ceer buu tiri ka saddex jeer afduubay oo Cadaado ku xiran, oo Cadaado ku xiran. Saleebaanka soo weeraraya habeen walba Xanan Buuri iyo Qalanqalle ee Godin Laba dadka ku dilay ee Mareer Guur dad ku xasuuqayna sooma qabanayo. Cayr buu u dowladaynayaa. Cayrkuna si wax ka yihin ma aqaana, ma halkaasaa lagala hadla mooye. Afkii baa juuqda gabay, wax dhaqaaqa waxay guuxi gariir ma leh. Laakiin ka daro dib dhale Waaba saraakiishii Mareexaan ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo ayagoo libisan darajadii ciidanka intay xalay bawr soo qaateen tuuliya xislugu yimaadeen, afar ninoo ayaa la ceelay nin sabuuxa ay madaxa ku dhifteen oy laayeen. Xasuuq wadareed oo maxaa dhaca baa la yidhi. Saraakiishii nagala laayay ayaan ugu aargudaynaa bay yidhaahdeen. Oo maxay ku dhacaa sidaas? Amar buu Axmed Qorqor hor u bixiyu leeyahay ayaan la ceyr hubka laga dhigo oo aagga Balanbal ha noqdo aag hubka ka caagan. Dee maxaa dhalay? Tanaa dhashay. Laakiin maxaa sheekadaasi ka falayaa? Qoorqoor way haysataa, ka hari weyse way ku haysataa. Hoobey, xildhibaanadii Galmudug baa ka soo horjeeda siyaasaddii soo iminka shir jiraad bay qabanayaan oo magaalada Muqdisho ay kusoo qulqulayaan, iyagoo si cad u sheegi doona inaysan waxba ka jirin wax ama Qorqor sheegay, inaysan doorasho aqal sare ka dhacayn Dhuusamareeb, inayna cidna lagu dooran doonin, diyaarna aysan ahayn doorasho in dhacdo. Xaalku halkaas soo maraya waa xilli ay beesha caalamkuna mowqif noocaasa qaadatay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xaaladda ku xun tahay, iyadoo Muqdishada habeenkii ay keliis dhug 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 dhug, nin kastaba qoriguu baroobaysanaya. Daahir Cali Suxuule dabasha geedaha madaxda ciyaarsiisa ha biqlayso. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV, soo booqo barta Facebook aan ku leenahay ee Stichting. Waxaa soo booqataa Stichting Waaga Cusub Media ama Daahir Calasow YouTube-kaaga ama page-kayga, waad garanaysaa. Ha anigu kuma lihi subscribe ii saar, maxaa nin laandheera ah oo waxaan ahay Ilaah baa gofeena saacda oo Habar Gidira oo libaaxyada Habar Gidira oo Hawiye caddaa oo qabiilkiisa ku faana. Marka aniga subscribe ii saar kuma lihi. Haddaad jecesha waad saaran kartaa, haddaad jeclayna caafimaad, haddaad doonaysa waad i caayi kartaa, haddaad jeceshana waad i ammaani kartaa, haddaad jeceshahana wuxuu madaxaada ku sheego ayaad ku hadli kartaa. Inaad i cayso, inaad i ammaanto, inaad like siiso, inaad i siin, inaad subscribe inaad ii dhihin, intaba waa dooqaaga. Waxaan sheegayaa run. Hadday ku anfacdo qaado, hadday ku anficina iska daa. Ha biqlayso.